19aad oo ka hadlaya xadidaadaha amaahda iyo maalgashiga wuxuu u dhigan yahay: Hay-adaha maaliyadeed waa inay leeyihiin habraacyo iyo siyaasado xadidaya qadarka amaahda hal macmiil ama koox si looga hortago khatar maaliyadeed. Hay-adaha maaliyadeed waa inay u hoggaansamaan habraacyada iyo nidaamyada lagu xadidayo noocyada iyo deymaha, noocyada deymaha iyo qadarka maalgashiga ay samayn karaan ee Bangiga Dowladda Puntland soo saaro si looga hortago khataraha maalgashi ee aan habboonayn. Qodobka 20aad, xadidaadaha bixinta faa'iidada saamiyada. Bangiga Dowladda Puntland wuxuu xeer nidaamyo ku xadidayaa bixinta faa'iidada iyada oo la eegayo halbeega raasumaalka waajibka ah ee hay-ad maaliyadeed. Ma jirto hay-ad maaliyadeed oo ku dhawaaqi karta, biirin karta, bixin karta ama dibadda u wareejin karta wax faa'iido ah ama saamayn karta wareejin kasta oo la xiriira faa'iidada la sameeyey ilaa la gudo dhammaan kharashaadkii dib loo dhigay, oo ay ku jiraan kharashaadka hordhaca ah iyo kuwa la xiriira aasaaska shirkadda, faa'iidada iibinta saamiyada, dullaalnimada, khasaaraha dhacay iyo shay kasta oo kale oo kharash ah oo aan loo haynin hanti la taaban karo. Ba la tixgeliyo kharashaadka iyo lacagaha dheeriga ah ee lagu biirinayo raasumaalkeeda. Iyo la diyaariyo qoondo ku filan deymaha xumaaday ama shakiga leh ama hanti kale, taas oo ku qanacsan yahay Bangiga Dowladda Puntland marka laga hadlayo hay-ad maaliyadeed oo bixisa deymo ama tasiilaad amaah. 3, la tixgeliyo soo saarista nidaamyo dhiirigelinta ah oo ku imaanaya macaashka bixinta faa'iidada saamiyada. Qodobka 21aad wuxuu ka hadlayaa xadka lahaanshaha saamiyada. Qof ama koox dad ah oo xiriir ka dhexeeyo si toos ama si dadban uma yeelan karto lahaanshaha ama gacanku-haynta saamiyada codbixinta bangi kasta, haddii weliba gacanku-hayntaas kadib qofkaas ama kooxdaas ay xiriirku ka dhexeeyo ay si toosa ama si dadban uu gacan uga hayntooda lahaanshahaada bangiga uu ka badnaado 20% saamiyada codbixinta. Bangiga Dowladda Puntland wuxuu awoodaa inuu u ogolaado qof ama koox oo xiriir ka dhexeeya inay 20% ka badan ku yeeshaan lahaanshaha ama gacaynta bangi, hase yeeshee xadkaas kama badnaan karo 49% saamiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, qodobka 19aad waxaan anigu qabaa bangiyada laga hadlayo waa bangiyada private sectorka ah. Dhammaantood waxay leeyihiin xeerar iyo habraacyo ay iyagu ku ilaashadaan iyo nidaam ay hantiyahooda ku ilaashadaan. Maadaama ay sidaasi jirto, anigu waxaan qabaa qodobkaas inuusan meeshana ku habboonayn, dhammaantiisna laga saaraba. Waayo arrimahan hadda buuggan markaan anigu shalay runtii waa maqnaa, waan yaro xoogaa xanuunsaday. Marka la fiiriyo qaabku u qoran yahay iyo qaabkaynu hadda nahay, qodobo badan ayaa iska hor imaanaya. Marka mid walba meeshaan ugu tegi doonaa. Qodobkaas waxaan qabaa iyagu habkay hantidooda u ilaashan lahaayeen ama nidaamkooda u ilaashan lahaayeen, bangiyadu ayagaa ka taxadara oo dad aqoon u leh iyo dad dadka hantidooda ilaa wakti dheerna ka shaqaynayay leh, saasay iyagu hantidooda ku ilaashadaan. Marka qodobkaasi waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan inuusan meeshaa ku habboonayn laga saaro. Buugga markaad fiirisidna waxa uu leeyahay sida central bankiga baa innaga hadda bangiyada innagu waxaynu nahay qayb ka mid ah meelaynu kaga baxnayn maynan ogeyn, qayb ka mid ah Puntland haddaynu nahay, qayb ka mid ah dowladda federaalka. Maadaama aynu sidaa nahay oo hab federaalism yahay, shaqada buuggan ku qoran dhammaanteed waa shaqadii bangiga dhexe yeelan lahaa, hadday shuruucda tahay, hadday nidaamka tahay iyo xeerarka bangiyada lagu ilaaliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Hay-adaha maaliyaddu waa inay leeyihiin habraacyo iyo siyaasado xadidaya qaar ka mid ah amaahda hal macmiil iyo koox si looga hortago khataraha maaliyadda. Habraacyadaas maxaa loogu talagalay? Ma in xeerkan la waafajiyaa mise xeerarka kale, mise shirkaduhu iyaga u madax bannaan habraacyadooda lagu tixgelinayaa, mise waxaa la leeyahay hala nidaamiyo xeerarka dowladda iyo xeerkan oo markuu xeer noqdo waa hala waafajiyo? Taas waa qodob.
Anigu sideedaba xeerkan waxaan u arkaa xeer ka hor imanaya Xorriyaddii ganacsiga oo awood dheeraada saaraya ganacsiga iyo xawaaladaha iyo ganacsiga xorta ah. Qodobay u tahayba dhammaantii waa awood dheeraada oo mukallif ku ah dadka, maxaan ku dhaha, ganacsatada ah. Waxaana u arkaa inaanu muntafac ku ahayn. Waxaana soo jeedinayaa dhammaantii in la joojiyo. Waa mahadsantihiin.
Laakiin haddaan hadda comment yar ku darsado, bangiyadana horta waa bangiyo dad private ay samaysteen, maalgashina ay, maxaan ku dhahaa, u diyaariyeen. Marka waxaa moodaa awooddii bangiga oo dhan hadda inay la wareegayso bangiga dowladda dhexe ay la wareegayso. Midda ugu badan oo caqabadahayo ka jira waxa weeye, hadda markii tusaale ahaan oo kale aan bangi maalgelin ka qaadanayo oo kale, halkan oo kale ku qoran tahay, dowladdu maxay wax saameyna ku leedahay rate-ka aan ku qaadanayo? 27% haddaan 3 year aan qaato baa qaadanaya, dowladdu wax saameyna ma ku yeelanaysaa oo, maxaan ku dhahaa, dhimisa? Waa mahadsantii.
Waa u mahad celinayaa guddiga maaliyadda dadaalkay sameeyeen. Qodobkan xadidaadda amaaha iyo maalgelinta runtii waa qodob baaxad weyn, laakiin waxaa moodaa laba qodob keliya in laga soo qoray. Waa jeclaan lahayn in qodobkan aada iyo aada loo badiyo faqrooyinkiisa. Sababtu waxay tahay dhibaatooyin badan baa waxay ka jidhaa amaahaha ama maalgelinta waxyaabaha loo yaqaano. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa, tala ahaana ku dari lahaa, sidaan wada ognahay, anigu haddaan maanta damco inaan maalgelin qaato, bangiyada wax xiriira kama dhexeeyaan. Dahabshiil baan tegayaa, lacag baan ka qaadanayaa. Amal baan tegayaa, lacag baan ka qaadanayaa. Bangiga Salaam, bangiyadoo dhan baan tagaya, lacag baan ka qaadanaya. Anigiina khatar bay igu tahay oo lacagtaa ma bixin karo, bangiyadiina khatar bay ku tahay oo bangi walba lacag baa ka maqan. Cidda wax xadidaysa ama hantida ilaalinaysana waa bangiga dowladda wey. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oo soo jeedin lahaa in lagu daro qodob xadidaya arrintaas. Adduunka waxaa jira clearance house oo qofka kani inuu bangi kale lacag ka qabo caddaynaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa intaan maalgelin kasta oo la bixinayo liiskeeda in loo gudbiyo bangiga dhexe, si uu qofkaani haddii uu blacklist ku jiro aan maalgelin la siin karin uu la socdo, si haddii uu qofka kani runtii bangiyo badan lacag ka qaatay oo rabo inuu bangiba bangi lacagtiisa ku gudo oo hadhowna bangiyadii ay madaxa isla galaanna looga badbaadiyo arrintaa. Markaan waxaan soo jeedin lahaa in qodob lagu daro odhanaya dadka maalgelinta qaadanaya liiskooda in loo gudbiyo central bankigu hayo oo lala socdo khatarta qofkan inuu meel kale wax ka qaatay. Sababtu waxay tahay waxyaaba badan baa bangiyadu hadda fududeeyaan, waa ognahay. Hadda maalin waxaa dhacday kiisaan oday ka ahaa, nin baa gurigiisi waxaa lagu qiimeeyey $50,000. Actually gurigaas $50,000 ma joogin. Markii runta timi oo gurigii la xaraasho, gurigii $15,000 buu dhaafi waaye. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in amaahaha iyo daymaha iyo maalgelinta lagu xadido. Markaanu qodobkaasa soo jeedin lahaa lagu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Horta dee su-aalaha waxay u badnaayeen su-aalo tala soo jeedin bay u badnaayeen. Tala soo jeedintaas Xildhibaan Abubakar wuxuu soo jeediyey in qodobkan xadidaadda amaahda iyo maalgashiga uu ka ballaadhan karo intan oo ka ballaadhan yahay oo qodobadiisa la kordhiyo. Su-aasha kale ee uuna weydiiyey ee xawaaladahana, exactly sidaasaan ana uga jawaabi lahaa Xildhibaan Jakfe uga jawaabay, oo ah xawaaladaha hadda jira iyo bangiyada, haddii aad damacdo inaad lacag ka amaahato, waxaa lagu weydiinayaa bangi kale inuu lacag kugu leeyahay. Haddii bangi kale oo isla Puntland ku yaalla lacag kugu leeyahay, laguma siinayo. Haddaan I think waliba inay awooddaada qiyaasayaan oo intaad iska bixin karto. Taasna Xildhibaan Abubakar baan weydiiyey. Xildhibaan Jakfe wuxuu ku celiyey isaguna laba jeer hadalkiisa ku jirtay tala soo jeedin bay isaga badnayd, laakiin hadalkiisa waxaa ka muuqatay xeerkanba inaan loo baahnayn oo kale. Waxaa kale oo ku jirtay in ay xawaaladuhu nidaam ay isku maamulaan iyo bangiyada hadda jira privateka ah ay leeyihiin. Xildhibaanay, horta bangi walba oo private uu leeyahay administration uu isku maamulo, laakiin tani waa regulationskii ummadda iyo bangiga labadaba ilaalinayay.
Ee dowladdu ay ku ilaalinaysay regulationska iyo xeerarka bangiga dowladdu ku dhaqaysana lagama maarmo. Waxa loo ansixinaya xeerkan haddana waxa weeye wax maanta jooga ma aha, wax bangi haddeer jooga ku socdana ma aha, waa wixii ummadda mustaqbalka lagu dhaqi lahaa, waana wax bangigana u dan ah xeerkani, ummaddana u dan ah. Taana intaasaan kusoo gaabinaya. Tan kale ee bangiga dhexe, bangiga dhexe innagu Soomaaliya weli dowladnimo rasmiya oo central government ah dee magac ahaan bay u jirtaa, laakiin macno ahaan uma jirto. Bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya wuu jiraa. Marka isaga iyo ka maamul goboleedka la mideeyo oo ay shuruuc wada qaataan oo waxay ka dhaxaynaya, waxay wada leeyihiin iyo waxay kala leeyihiin wuxuba ay dhaqan gasho, intaa wixii ka horreysay innaga bangigeenna ayaa inoo ah bangiga dhexe oo roolkii inoo matelaya ase maamul goboleed ahaan. Intaasaan ku koobaya.
In qof xuquuq laga xadado waa waxa aan dowladnimada u nahay, waana waajib. Asbaabta ay ku dhisan yihiin oo dhan sharci maaha ilaa tan dowladnimada la maro. Waa waxay iyagu leeyihiin oo u gaara, xeerkana wuu aqoonsan yahay. Hadda qodobka aan dul taagannahay iyagu protect garaynaya, wuxuu leeyahay maalgashiga waa in ay policy laga soo saaraa, la diiwaan geliyo, khataro la yaray. Tusaalaan hadda idin siinaya, maxkamadaha maalin walba dacwad baa taagan, bangi qof lacag ka qaatay oo bixin waaye. Mararka qaarkood dadkii ma qabsan karaan bangiyadii, lacagtoodiina waa maqanta. Maxaa keenaya? Xeer gaara oo adkaynaya oo qofka kan inuu isagu khalad sameeyey ama ka dhigaya ama bangigu inuu wixiisii dayacay ka dhigaya ma jiro. Xildhibaan Geelle khayr Allah siyadaa wuxuu yidhi dowladdu ma maamushaa khidmadaha dadka laga qaado? Maya, ma maamusho. Waa waxa xeerkan keenay wey, xeerkana awooddi keenaya. Bangiguna absolutely xaq buu u leeyahay inuu hay-adaha maaliyadda kontaroolo, ilaaliyo, regulate gareeyo, waxaasoo dhan samey. Wixii ummadda Puntland leedahay bangiga Puntland baa uga mas-uula. Hadduu xataa hirgalona isagaa mas-uul ka sii ah oo structure-ku ku jira oo shaqadan isagaa iska leh. Marka intaa waxaan rabaa inaan isla qaadano qodobka 19aad oo muhimka ah oo ah inay jirto. Waxaan u daynaynaa faqdadha lagu soo daraa la yidhi, laakiin maadaama meesha lagu sheegay habraac lagu yaraynayo khataraha, habraaca in bangigu ku soo saaro, in bangigu uu verify gareeyo in qofkan dayn lagu leeyahay in kale. Tusaale ahaan hadda Geelle good example buu bixiyey, xildhibaan Geelle, waa very dangerous. Qofka marka investmentiga la siinayo dakhligiisa lagu bixiyaa, soo maha? Bangiga waxaa odhanaysaa mushaharkaygu waa intaa, limit baana jira inta lagugu siin karo. Afar hadduu ka qaato, halkaa waxaa jira risk 100% qofkaas inuusan bixin karin deynta. Dadkoo dhanna hadda waa deymisan yihin. Bangiyadii competition baa ka dhexeeya. Bangi customerkiisa u sheegaya bangi kale ma jiro, ya ma jiro. Marka cidda keliya la rabo inay hubiso oo bangiyada oo dhan waxa ay weydiiso jawaabta ay siin karaan waa bangiga dhexe. Minute gudihii hadday dhahaan Dahabshiil hebel lacag ma ku leedihi, ama dowladda ha u shaqeeyo ama private sector ha u shaqeeyo, way helayaan iyagu jawaabta. Laakiin hadduu bangi private bangi kala weydiiyo, armu customerkan kaa qaadanaya buu is oranaya. Ilaa waxaa laftiisa faa'iida laga raadiyaayo waa customer lagu tartamayo, moogta competition waa. Marka qodobkaas xeer nidaamiyaha khataraha lagu yaraynayo, dhowr xeer nidaamiyuu sheegayaa bahalkan baanu u daynaynaa. Cod baan gelinaynaa qodobka 19aad. Mudanayaasha ogol qodobka 19aad, fadlan gacanta taag. 37 mudan ayaa ogolaaday qodobka 19aad ee xeerkan, laba mudan ayaa diiday, saddex mudan ayaa ka aamusay. Kooramku 42. Sidaas ayuu ansax ku yahay qodobka 19aad ee xeerka.